Aabba Soomaaliya ma ku dhintay?
Maya.
Hee.
Qaxootigu ku dhintee te wadnihiisa soo go'aayano. Hadda aabbe inaan soo xasuusto ma rabo.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, hooyo maxaa lagugu sheegay in ayadan ku dhimatay?
Hooyaday way umul raacdee.
Adimay ku umul raacday?
Wiil yar.
Wiil yaray ku umul raacday. Okay, gabadh.
Dhib ma lahana boylaa.
Ilaah naxariisto. Indhaha khushuuc badanaa ka muuqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub, balse ma aha muuqaalkan prankiyadii aan sameynaynay mid ka mid ah. Waxaan soo qabanay gabadhii aa in badan idhehayseen maxaa u qalbi jebisay, jaceylaa u sheegatay, soo waa kaga baxday. Maanta muuqaalkana zaa'id u dheeraan doonaa, wareysi badanaan la yeelan doonaa. Okay, gabadhan yacni jaceylaa u sheegtay oo waa u imaado, waxaan dhahay waa laysoo qalbi jebiyey, qalbiga ma ii dhaye. Soo istaag horta, soo diro ii waran, seeta?
Waa fiicanahe.
U soo dhawow, soo dhawow, seeta?
Waa fiicanahe.
Xaaladda?
Alxamdulilah.
Waxaa mar kale noogu celinaysaa magacaaga, soo dadka way ku iloobeen, waa ku xasuusinaa. Mar kale magacaaga ku celi.
Maandeeq.
Maandeeq. Okay, mar kale Maandeeq soo qabte. Maandeeq, qalbigaa laga jebiye, ma ii dhayi lahayd qalbiga gabra soo qalbi jebisay?
Maya, makuu dhayay.
Soo marka hore waa i yeeshay, hadda maxaa ii diiday?
Asxaabtaada igu yaaceen be. Yaaceyna ma arkaynin.
Maxaa ku dhaheen?
Qof inaan qalbiga u dhaya ma raba aniga. Maalintaasna waa adale qalbiga iga jabiyey igu dhahday. Kabacdi qalbi jabkaas awgeed ayaa maxaa lii jiray saasaan u sameynaya.
Soo waa lii qalbi jebiye ahaan maa igu qaadate, oo waa liisoo qalbi jebiyo qalbiga ii dhay ahaan maa igu qaadate, mase adaa lagu soo qalbi jebiyo qof qalbiga kuu dhaya raadinaysa ada naftirkaaga?
Maya, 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 cidna qalbiga ma jiro.
Laakiin sheeko dheeraa meesha noogu yeys, sheeko dheeraa meesha ku qabatay. Waxaa dhahda xataa mida isla socon jirno oo xiriir lahaan jira aa iga tagay, soo aan naftirkii waa qalbi jabsanahay. Anna waxaa ku naftirkii waa qalbi jabsanahay, naftirkii inaa ii qalbi dhaydaa rabaa. Soo labadeena isku xanuuna ahayn markaas. Laakiin taas dhan markii laga soo tago, muhiimadda u imaanaynaa. Soo markaas ani prankiga kugu sameynaya, video prank ahaanaa ka rabe, oo markii dambe waa kuu sheegay. Soo kuuma sheegin horta?
Haa, waa i sheegtee.
Muuqaalkan pranka inta badan dadku waxay dhahayeen, gabadha maxaa ugu sheegi weysa inaa prank ku sameynaysay, gabadha jacayla u sheegata daacada ahayd. So mar kale iyadoo soo celiya, xataa wejigeeda idiin furi doonaa saa dadka uga aqoonsan. Laakiin ka hor muuqaalka intaan sii gudagelin, waa idiin soo jeesanaa, adinka idinla hadlaa. Muuqaalka like gareeya, share gareeya haddaa YouTube ka daawanaysid, haddaa TikTok ka daawanaysidna soo follow gareeya akoonkaa daawanaysid. YouTube-ka subscribe dheh, like dheh. 50K aan xir rabnaa insha Allah mar dhow. Muuqaalkan 50K aan ku xirno. Soo aad u mahadsantihiin. Waxaan ku noqonaynaa Maandeeq. Maandeeq, usoo dhawo mikrofoonkan, aad uga fogtahay.
Waa dhawxee.
Maandeeq, horta ninka wuu guursado soo maaha? Soo dhawo mikrofoonka, soo dhawo.
Ha, uu guursaday kaas uu guursada be. Adi maxaa ka rabtaa? Uu guursadana wuu guursaday, ani asagana wadadaa kala marnamaho.
Haddii booskiisaa rabaa inaan mar kale buuxiyo.
Maya, maya, ani ma rabo inaan boosboos, naag shaqaysanaysa inaan noqdaa rabaa insha Allah.
Waa shaqaystaa?
Haa, waa shaqaystaa.
Hadda xiriir ma leeda, Maandeeq?
Maya.
Xiriir ma lihid? Soo sabab aa xiriir u samaysan weyse?
Ma rabo inaan xiriir samaysto, maraa ku guuldaraystay, mar labaad ma rabo inaan xiriir samaysto.
Okay, markii aad ku guuldareysatay, yacni sida uu guuldareysatay oo dib maada ugu noqon xiriir kaleba?
Haa, dib ma ugu noqonin.
Okay, Maandeeq, waxaan ku weydiinayaa horta family oo Nairobi inta ka joogta?
California joogaa.
Yacni family maal joogtaa, hooyo, aabbo?
Maya, maya, iskaabula ahe.
Iskaabolo waaye. Maandeeq, hooyo aabbo mala joogtaa?
Maya, hooyadii aabihii lama joogi.
Hooyo aabbo intee joogaan?
Hooyadii aabihii way dhinteen, ilaa u naxariisto.
Hooyo iyo aabbo Maandeeq way ka dhinteen. Okay. Oh, sorry. Soo dhowo mikrofoonka, zaa'id ugu carreysaa. Allah u naxariisto hooyo aabbo. Ilmo kula dhashay ma jiraan?
Haa, way jiraan ilmihii la dhashteen.
Ma kaa weyn mise kaa yaryihiin?
Waa iga yaryihiin.
Adaa ugu weyn?
Maya, ani gabaraa iga weyn, laba wiilna way iga yaryihiin, aabaheyna labo hal u dhalay. Adi shanaa korkane, laba isku hooyo isku aabbaanahe, afar isku hooyo isku aabbaanahe, halka kaleetana hooyadiis way noo sheegay isku aabbaanahe.
Familka qof weyn oo biilama jooga?
Maya, familke?
Yacni adii hadda wixii kaa yar ama wax kaa weyn, soo hooyo aabbo way dhinteen, soo maaha?
Maya, wax biila ma jirto. Ilmaheena wax u diraa, waxaan u qaban kara waa u qabtaa, ani nafsadeydana inaa u shaqaystaa rabaa. Hadda dhowaa meherad furte, marka saas waaye.
Soo Maandeeq meherada mar dhow furatay. Xataa waagaas muuqaalka prankiga ku samaynayay, Maandeeq gabar shaqaysanaysa ahayd. Markaasna California aan joognay, Nairobi. Soo waxayna ka shaqaynaysay meel shaaxay iibinaysay. Maandeeq horta meel bay furatay, meel shaax ah. Horta taasi intaanan sheegin ka hor, muuqaalka California pranki aan ku samaynayna meel shaaxa u furnayd oo California. So waqtigaasna wayna shaqaynaysay, laakiin hadda way ka soo guurto meesha, waxay soo degtay dhanka jaamka, meel shaaxay furato, shaqo meesheeda shaqada joogtaa. So Maandeeq, dadka maxaa u sheegaysaa ama ka codsan lahayd? Mikrofoonkaada usoo dhawaan, zaida kaga fogtaa.
Asxaabtaada waxaa ka codsanaa, muuqaalka horeeta waa arkee su u kala kace wax walbo. Ayagana waxaa ka codsanaa qaas ahaan maqaaxideeda inay kusoo dhawaadaan. Mar dhawaa furte, insha Allah waxaa rajeynaa inay ii kala kacdo. Hooyo iyo aabbana ani le isku ee ma fahanteen asxaabey? Saas ogaadaa.
Gabadhan gabar shaqaysato waaye. Yacni midda jirto, adi muuqaalkan aad daawanaysid, hooyi aabbaa kuu joogo, fahmaysaa? Faarax, Cabdi, Xaliimo, Nasteexo, Nasro, waxa aad tahayba hooyo aabbaa ku tashanaysaa oo kuu joogo. Soo Maandeeq hooyo aabba uma joogo, adduunkan uma saarno, fahmaysaa? Hooyo aabba adduunka uma saarno, way ka dhinteen. So iyadaa hooyo aabba nafsadeeda waa iyadaa shaqaysanayso, ilmo ee biishaana jiro Maandeeq. Soo meel shaaxay hadda furate, fahmaysaa? Meeshaasay ka shaqaysanaysaa shaaxaas. Waxaa rabnaa ragga dhallinyarada ah oo meelaha shaax ku cabo inaa imaadaan Mohazin, from Mohazin ah. Meeshii hadda joognaa muuqaalanka duuboonaa, meeshii shalay furate, inaa gabadhan garab qabataan, wax la dubtaan. Maandeeq, soo dhawow. Su'aalo badanaa rabaa inaan ku weydiiyo. Maandeeq, ilmo kaa yar ma jiraa mise wax kaabin?
Ilmaha way iga yaryihiin, ani hal gabar bisa iga weyn.
Hashaa gabar marka ma yacni ma shaqaysa ayada?
Maya, ma shaqayso, iskuulay bara, iskuulay dhigataa.
So adi iskuul ma dhamaysa adi?
Maya, ani iskuul ma dhameynin.
Iskuul maysan dhameynin, may dhiganin. Okay, sababta iskuul markaa inaa yani dhigato ku diida maxay tahay?
Sabab ma jirin, laakiin soo maraan gala class 3 ooga baxe, haddana ma ku laabanin, laakiinse waxbarasho dugsi waa dhameeyey.
Yacni ma wax kaa bixiyaa markaa weyday mise?
May, eedadayaa ii nool, Ilaahay garab ha siiyo. Ayadana wayna soo korisay, maasha Allah, ayadaa inta nala soo ekey, laakiinse aabihii hooyo booskooda cid buuxin karta ma jirto. Saas awgeed ay u kaliftay inaa shaqaysto.
Okay, Maandeeq nolosheeda hadda ayadaa biisho, yani wixii ka dambeeya nolosheeda iyadaa yani wax u tarto. So Maandeeq waxaa rabnaa mar kale idinka codsanaa inaad garab qabataan. Locationka meeshana Masjidu Sunna, Masjidu Sunna agtiisa ku taalaa. Meeshaas hadda wax kaga duweynaa. Midaa idin sheegaa, locationka idin sheegaya, balse locationka ka hor intaan idin sheegin, Maandeeq markaad u imaanaysin si aad wejigeeda u garataan, wejigeeda idin tusaysaa. Maandeeq, diyaara u tahay wejiga inaad furto?
Wejiga inaan furo, ha.
I know inay kuga adag tahay, laakiin qasabay kugu tahay, sababtoo ah dadka kuu imaan doono, Mohazin ka imaan doono, wejigaagay rabaan inay arkaan. Soo Maandeeq wejiga idin tusi doontaa, locationkana iyada afkeeda idin kaga sheegi doonto. So annina waa idin sheegi doonaa. Inta badan dadka yacni prankiyadan ku sameeya ama muuqaaladan ku sameeyo codkooda daciif waay. Ninka codkiiba inuu qayliyo inta badan ani waay. So Maandeeq, wejigaaga fur.
Waa igu adagta inaan furo.
So waa fure, aad u qurux badan tahay.
Wejigayga wakaasa saxaabe, barasho wanaagsan. Maandeeqaa lidhahaa. Haa, waan salaamee.
So wejigaa saa fura xirantii saa kugu furnaado. Soo Maandeeq meesheedaa soo raadinaysiin, Masjidu Sunna, yacni meesha aan joogno waa jaamka Masjidu Sunna kasoo horjeedkiisa, Mahdiyo, meesha lagu gado hilibka iyo qudaarta, yacni kasoo horjeedka masaajidka.
Sakiya ku qoran meesha.
Zakiya ku qoran, okay. Maxaa ku qoran?
Sakiya ku qoran.
Locationka oo dhammaystiran sheeg adi.
Meesha maxaa waayey? Qudaaraa lagu gadaa, hilibaa lagu gadaa. Boorka kor ku qoranna Sakiya ku qoran.
Okay, Zaki Fresha meesha ku qoran. Zaki Fresh meeshiida imaanaysiin, kasoo horjeedka masaajidka Al-Sunna oo jaamka ah aa imaanaysiin. Maariya Habe School, iskuulka Maariya Habe.
Maria Bion.
Maariya Habe waa. Okay, Maandeeq, taas waxaas dhan kasoo gudub. Locationka waa haysatiin, gabadha warbixinteeda waa haysatiin. Lambarka ma lagu daraa?
Haa, lambarkii waxaa waaye 07 dot.
Sug, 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 sug. Maandeeq, teeda kale, lacalla haddaa rabtiin inaad la soo xiriirtiin ama la soo hadashiin, lambarkeeda idin raacine. Maandeeq, gabadhan quruxda badan lambarkeeda idin raacine, ma fahantiin?
Ana qurux ma.
Sug, dadka lacalla la soo hadlaya gabadha oo xataa locationka weydiin doona, hadda locationka inaan si sax u sheegina laga yaabaa. Soo dadka locationka si sax ugu baahnaan doono iyaday soo wacayaan, afkeeda lambarkeeda idinkaga sheegaya. Hal midaa idin sheegaya, laakiin idinka codsanaa, gabadhan hawareerinina. Then lambarkeeda waxaa u soo wacanaysiin, hordhaca iga tahay inaad locationka weydiisiin. Sheegi doontaa lambarkeeda, anaana ku celin doona lacal codkeeda hoos hadday tahay, laakiin lambarka gabadha ha dhibina, ma fahantiin? Gabar hore waxaa jirta muuqaalan ka soo duube, ayadoo cabaadaysa isoo wacday. Raggan kugu xiran maxaa bay leedahay? Rag wada qooqanoo sariirta wada saaran waay leedahay. Bismillah. So Maandeeq gabar shaqaysanaysa waaye. Ilaahay idinku dhaarsheeye, gabadha ha dhibina. Hooyo aabbana uma noolo, ha idinka shaqaysato. Jaceyl diyaar uma anaa xiriir iga diiday bemiya mise run?
Waaye.
Ana ma hasina xiriir iga diiday. Xiriir ma iga diiday mise iga yeeshay?
Waa kaa diidee.
Maandeeq, xiriir aa raba inuu kula sameeyo.
Maya, maya, xiriir hadda diyaar uma yihiin oo inaan shaqaystaa rabaa. Ani nin dhan hadda ma ligu ogo. Insha Allah 2 sano, hal sano ka bacdi.
Waana guulaysan doontaa insha Allah, hubaal. Yacni gabar shaqaysanayso wallaahi zaid oo jeclaa. So afkeeda kaga sheegi doontaa lambarkeeda. Lambarka sheeg ee Maandeeq.
07.
07.
13.
13 oo 13.
34.
34.
17.
17.
37.
37. So Maandeeq, waxaa rabaa laba su'aal ilaa saddex su'aal oo igu laaban inaan weydiiyo. Maandeeq, microphone kusoo dhawow. Waxaa rabaa, waana taagtaaganaya sasite. Maandeeq, intee kusoo kortay?
Meesha ku soo koray inaan sheega miya?
Qasab waay.
Sheegayay.
Intee kusoo kortay? So waxaa rabaa su'aal inaan kala dhex baxo meesha.
Dhadhaabaan kusoo koray.
So Dhadhaabay kusoo kortay. Maandeeq, hooyi aabbo goormuu Ilaahay oofsaday? Adoo yaraa mase?
Hooyadii anoo yar oo aqli qabinay dhimate, aabahayna 15kii u dhintay. Hooyadii markay dhimatay ma xasuustabo, laakiin aabbahay usoo aqliye.
Soo meeqa jir ahayd hooyo markay dhimanaysa?
Ma xasuusti, waan yaraa, aqli dhan ma qabinba markaas.
Aabbana 2015-ka hadduu dhintay?
Haa.
Okay, yacni markii hooyo ay dhimanaysa caqli maadan lahayn, laakiin 2 sano, 3 sano meelahaas jirtay markay dhimanaysa hooyo.
Haa, laakiin aabbahay aqli markaas waa qaba, dugsiyaa dhiganaye.
Aabba Soomaaliya ma ku dhintay?
Maya.
Hee.
Qaxootigu ku dhintee.
Yacni xanuun noocee hele?
Xanuunkiisa xanuun Ilaahay la iska xanuun ma garanaayo, laakiin xanuun oo iska qabtuu ku dhintee, wadnihiisa soo go'ayano. Hadda aabbe inaan soo xasuusto ma rabo.
Sorry. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, hooyo maxaa lagugu sheegay in ayadan ku dhimatay?
Hooyaday way umul raacdee.
Adimay ku umul raacday?
Wiil yar.
Wiil yaray ku umul raacday. Okay, gabadha su-aalahaas qalbigeeda taabanaysaa, ma soo xasuusinayno, laakiin waa ka xumeeya.
Dhib ma lahana buu, Ilaah
Ilaah naxariisto. Indhaha qushuuc badanaa ka muuqda. So waa ka gudbaynaa. Noloshaada meeqa xiriiraa soo samaysay? Su-aashaasna hore waa kuu weydiiyey. Meeqa xiriiraa soo samaysay?
Xaalan soo sameeyey.
Sorry, waa ka xunnahay. Salmaan. Maandeeq.
Caadi waa saaran.
Maandeeq, wallahi waa ka xumeeya. So Maandeeq, maxaa ku weysay?
Aabbahaasuu ku dhintaa dhaasona.
Oh my God, sorry, waxaa malaynaya xiriirkiina ku weysay.
Maya, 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 xiriir ma ka oynin, laakiin soo.
So waa ka xumeeya wallahi, hab haddaa kusiin karo waa kusiin lahaa saa ku yacni kuu dejiyo.
Maya, xiriir ma ka oynin, laakiinse aabey suu ku dhintee markaan soo xasuusto qalbiga ay xanuuna.
Aabba Allaha u naxariisto.
Asxaabtaada waxaan ka codsanaa aabahii hooyadii inay igu soo duceeyaan.
Waa maqlaysiin, Maandeeq waxay idinka codsanaysaa hooyi aabbo way ka dhinteen inaa ugu soo duceysiin. Gabadha ma aha markii ugu horreysa muuqaal asla duubeyno, muuqaal horaan duubnaa jirto, soo maana wareysanin xaqiiqatan, laakiin haddaa wareyste, wax walbana hadda ii sheegtay. Wallaahi hadda idinla hadlaya waa soomanahay, wallaahi idin leeyahay. Soo caloosha zaa'id ay ii horeysaa. Waan taagnayn marka hore, way fadhiisatay. Ilinta iska tir, Maandeeq, maaskara iska furteeda kale.
Miska furaya caadi.
Maaskar laanta quruxteeda.
Maya, saanaa u quruxsanahe.
Wallahi teeda kale horta inta badan maraa indho shareer qabtid iyo maraa maaskar qabtid waaya.
Haa.
Maxaa ku dhacday?
Ma ogtahe, dan iyo duruuftii kaaga faa'iidaysanayaan, marka saas awgeeda u xirtaa.
Soo ifahansiin, ma ku fahmin, dan iyo duruufta kaaga faa'iidaysana haddaa wejiga furanaya, maxaa ka wadaa?
Yacnii markii oo aa shaqaynayso waxaa lagu maleynaa inaa u baahan tahay, inaa rabto inaa wax weydiisato. Saas awgeed maanta dhan way kugu mashquulan: "Abaa, lambarkaada maysiin kartaa? Abaa, inaan kula soo xiriiraa rabaa." 50 shilin oo shax lagaaga gate ay nimanka qaar xitaa damcayaan inay kugu shukaansadaan. Marka saas awgeeda maaska u xirta iyo indhashareerka. Weligay maaskar iyo indhashareerba ma xiranin. Waan iska xiran jiray, laakiin markaas faanfaana iskaga xiran jiray, laakiinse hadda waxaan ku qasbanahay inaan xirto. Dad waxay iska kaa dhahaan: "Gabadhan quruxsanee yar waayaa u shaqaynaysa, abaay, maxaa kugu dhace?" Marka saas awgeeda maas ku xirte.
Maandeeq, meeqa sanaa jirtaa?
20 jir ahee.
20 sano. Ana xataa waa qiro soo muuqaalka inaad sii wada xataa awood ima sii siinayso. Gabadha dhanoo barnaamijka la duubayay oo dee wallaahi zayd ay u qirooda, muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo. So Maandeeq, aamus, waxba ha oonin, waxaan iska adduun waaye. Teeda kalena yacni meeshaada intay ku taallaa maho. Muuqaalka inaan soo gaarnay, aan naftirka okiyaala idinka xirtay, eelin inay iga timaado anana ogeynaa ka baqaa. So ugu dambeyn salaadaan la gala, salaad casar. Waxaan gabadhan ugu imaanay Maandeeq. Maandeeq, maaskara iska fur, muuqaal qabta ugu dambeysaa duweenaya. Maandeeq, waxaan anagu ugu imaanay oo ugu weynaa waxay tahay oohinta iska dhaaf.
Maya, caadi ah.
So dhoola cadde, wow, dhoola cadintaa qurux badan tahay. Wixii murug oo dhan kusoo maray forgees ka dheh, wax walbo gadaasha.
Qasbay danta kugu qasbay wixii aa soo martay inaa ilowdo. Marka anoo intaan la eg shaqa mala iigu talagelin, laakiin soo waxa murugo iyo dhibaato iyo waxaas aan soo maray iyo rajanimada waxay tahay iyo aabanimo, aaba la'aanta wuxuu yahay awgeeda, waxaas dhan isku dhaafinayaa. Wiilasheenana insha Allah inaan garab istaagaa rabaa iyo eedaday isoo korisay ayadana intaa ka salaamaya, way mahadsan tahe haa.
Salaada lagu jiraa gabadhan yani khayra zaa'id aa geliyo. Wallahi waa ka xumay inaa intaan gaarta ma rabin. Annagoo faraxsan oo qoslaynaa u imaado, laakiin sheekada murugo isku bedeshay. Sheekada murugta leh ee Maandeeq maalina podcast qabsanaynaa, annagoona yani ka sheekeynay dhimashada hooyadeeda, dhimashada aabeeda, annagoo ka sheekeynay, sababtoo ah yani qofka qalbigiisa taabanaysa arrintaasi. Ugu dambeyn gabadha waxaa ugu imaanay waxay ahayd maqaaxideeda inaan idiin sheegno locationka, waa idiin sheegnay. Soo aadaa umahadsan tihiin. Gabagabada muuqaalkaa soo gaarnay. Keliya muuqaalkan gabadha lambarkeeda ha dhibin fadlan. Wac gabadha haddaa tahay, waxaa ku caawin karta ku caawi, waxaa ku garab qaban karta ku garab qabo. Raggaa la hadlaya, gabadh inay shaqaysatay rabtaa. Soo u imaada meesheeda, annagana waa joognaa. Aadaa umahadsan tihiin. Muuqaalkan intuu ku xiran yahay, bye bye, waa macsalamadina, bye bye.